Dhammaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu furro oo xadhigga ka jarro 69 kilomitir oo Berbera Sheekh waddadan aynu taagannahay, 12 kilomitir oo kale iyo ilaa 20 buundo iyaduna la hagaajiyey oo ay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF 2 laga maalgeliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa maalgeliyayaasha sanduuqa ee lacagta lagu maalgeliyey bixiyey iyo dhammaan shacbigii gacanta siinayey muddadii la dhisayey waddadan. Waxaa insha Allahu uu qayb ka qaadan doonaa isu socodka Somaliland iyo fududaynta isu socodka. Waxaan wax badan dhib ka dulqaadi doonaa gaadiidkii muddada dheer ku xumaan jiray ama dhibta kala kulmi jiray waddadaasoo inta badan googoonaan jirtay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jeclay inaan xadhigga ka gooyo maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo dugsigii tababarka ciidanka qaranka ee degmada Sheekh, degmadan oo ah degmadii aan dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba kaga baxay, xeradana ciidamadii ka bixi jiray berigaannu ardayda ahayn aad baan isu garanaynaa. Dugsiga Cabdilaahi Xaaji Siciid ee maanta joogtaan waa ka baxay, waxaa laga yaabaa saraakiil fara badan oo maanta qaarna dhinteen qaarna nool yihiin. Waxaa faan u ah aniga iyo qarankaba, shalay waxaa ahaydeen ciidamo madaniyaa magaciinnu ahaa, laakiin waxaanu ku faanaynaa maanta, ciidankuna ku faanayaa inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodaynta ciidanka iyo casriyeynta ayaa la bilaabi doontaan ciidanka, tirakoobkaa la bilaabi doontaan. Waxaad noqon doontaan ciidanka qaranka, waxaad la xuquuq tihiin maanta laga bilaabo ciidanka qaranka ee jananku halkan ugu weyn yahay iyo dhammaan saraakiisha kaleba. Insha Allah beri dhow waxaanu arki doonnaa idinkoo alfaan iyo xadhka iyo xidigaysita haddii aan la yidhaahdo. Sidaa la sheegay, tababarka ciidanku u baahan yahay badho waa taqaaniin oo howlo badan oo qaranka lagu difaacaya ka qayb qaadateen, laakiin intay idinka dhinnayd baa laydinku biirinayaa maanta. Waxaa maanta ka mid tihiin cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ciidamada kale ee iyaguna la qarameeyey ee dugsiga jooga bixin, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kuwa hadhayna yaan dugsiyada laydinka buuxinin. Waxaan idinku ammaanayaa inaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan dafcaddii ugu horraysay ee ciidanka madaniga ahaa ee tababar rasmiya loo furo ee dugsiga yimaada. Dugsiyada kalena insha Allah waa u diyaar.
Ciidamada kale ee sugaya qarameyntana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna dhaqso u diyaargaroobaan si aan uga buuxsamin dugsiyadu iyo qaramayntuba. Waxaan u mahadnaqayaa jananka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka difaaca oo muddo bila ku maqnaa arrinta qaramaynta, maantana halkan uunu yimi inay nagala qayb galaan munaasabaddan, haddana ku noqonaya gobolladii Sanaag, Sool iyo Togdheer si ay u soo dhammaystiraan qaramaynta ciidamada madaniga inta harsan. Waxaa kaloo mahadnaqaya macallimiinta dugsiga. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay inay macallimiinta dugsigu yidhaahdeen waxay ka mid yihiin dafcaddani dafcadihii ugu fiicnaa ee soo mara dugsiga. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, tababar wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaadiinta, jiif caaqilada iyo cuqaasha, wasiirada, jananada, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, meeyarka iyo badhasaabka iyo golaha deegaanka, dhammaan shacbiga deegaankan Minjo Caseeye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaankani, sidaa uu Cabdalle sheegayo, waddadan berigii hore isku xidhaa Berbere iyo Burco oo halkan mari jirtay. Marka waxay ahaan jirtay meesha ugu wax soo saarka badan, hadday khudrad tahay, hadday timir tahay. Waxaan u malaynayaa dhirtii hadday dee inay aada u kortay baan u malaynayaa dhirtii haddaan wax kale ku dhicin. Sida la sheegayo, waa deegaan taariikh weyn oo sida wasiirku cadaaladdu sheegayey halkan Ingiriisku uu degay ama wax ka sameeyey 1900 oo ay ka soo sokeysay 125 sannadood, laakiin isbeddel badan oo horumarineed 125-kaa sannadood kama muuqdo. Waxaa laga yaabaa dee meel berigaa la sameeyey kadib isha dowladdu ku yarayd inay ahayd. Mala Cabdallah taariikhda hayo wuxuu yidhi 40 sano madaxweyne mu imane. Anna waa ku faraxsan inaan madaxweyne 40 sano kadib yimi yahay. Deegaankuma cusbi, berigii kambaynkiina dhowr jeer baan soo maray. Marka aad iyo aad baan dadkana ugu mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh ee ay noogu soo dhoweeyeen deegaankana waan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo jananka ciidanka asluubta oo mashruucan ku dadaalay, inkastoo beri hore la bilaabay dhammaystirkiisa. Meeyarka iyo golaha deegaankana waxaan uga mahadnaqayaa inay gacan weyn ka geysteen. Xaruntani waa xarunta keliya ee imika Somaliland ka hirgashay ee dhaqan celinta caruurta sharciga ku gefta. Magaca fiicanna weeye. Beri hore waxaanu nidhi Jeelka Minjacas ayaan odhan jirro, laakiin maanta kadib jeel maaha, hadda waa xarun dhaqan celis haddii la yidhaahdo. Waxaan ciidanka asluubtana iyo wasaaradda cadaaladdana ku borinaya in xaruntan la ilaaliyo oo daryeelkeeda la ilaaliyo. Xaruntu waanu gallay, si fiican bay u qalabaysan tahay. Waxay la mid tahay iskuulladii boardingkaanu ku jiri jiray. Waxay leedahay ciyaarihii, waxay leedahay volley-dii, waxay leedahay tennistii, waxay leedahay waxyaabihii dhallinyaradu, waxay leedahay iskuulkii, waxay leedahay librarygii. Marka waxaan is leeyahay xarun dhaqan celin maaha, waa iskuul, waa wax walba way leedahay. Marka in la ilaaliyo oo lasii koriyo ayaynu u baahan nahay, oo dalka dhan bay ka dhaxaysa xaruntani inkastay halkan ku taallo. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaanu de wafdi ballaaran ku nimi gobolka Berbera. Waa xarunta dhaqaalaha ama xarunta ganacsiga Somaliland, waa meel dunidoo dhami danaynayso. Mashaariic waaweyn baa hore looga sameeyey, way ka mid tahay casriyeynta dekedu iyo free zone-ku. Caalam badan baa kusoo jeeda oo doonaya halkan inay waxgashadaan. Waxgashigaasi dhowr waxbaa ay dadku u danaynayaan. Mid waa meeshaynu ku naallo oo geographically strategiga iyo ganacsi ahaanba. Midna waa nabadgelyada. Marka qodobka koowaad ee xukuumadda anugu ka madaxda ahay waa in dalka ammaan uu noqdo. Taa awgeed ayaan ugu dhawaaqay maalintii koowaad nabad bilaa shuruuda. Waa laga yaabaa dhowr jeer baa dagaala dhaceen oo inay dadka yidhaahdaan war nabaddan odaygu ku dhawaaqaya iyo waxa socdaa. Dhacdooyinku iska dhacaan, dhacdooyinkaa dhacay nabadda naga leexin maayaan, dalkana waanu difaacaynaa haddii la yidhaahdo. Nabadaynta waxaa ka mid ah in shacbigu uu shacbi noqdo oo shacbi qoryeysite oo technica sita aanu jirin. Marka waxaynu ballan qaadnay inaynu qarameynayno ciidankii deegaanada, ciidamada deegaanka samaystay oo sababta ku kaliftay aynu garanayno inay naftooda difaacaan bay u samaysteen. Laakiin waxaanu shacbiga u ballan qaadaynaa difaacooda dowladda ka mas-uula, dowladda difaacaysa. Dafcaddii ugu horreysay ee qaramaynta lasoo qarabeeyey Sheekh baanu maanta kusoo aragnay. Dugsiga Sheekh ee militarigu isna waa dugsi daaweyn. Waxaanay macallimiintii noo sheegeen dafcaddan maanta ku jirta inay tahay dafcadii ugu fiicnaa ee ugu anshaxa wanaagsanaa soo mara inay yihiin. Gobolka Sanaag waxaa kaloo iskuul kale ku jira oo Bixin la yidhaahdo, ilaa 600 oo kale. Ciidankaa la qarameeyey waxay ka mid noqon doonaan ciidanka qaranka Somaliland haddii la yidhaahdo. Waxay noqon doonaan cudud ku soo biirtay ciidanka oo heli doonta tababar casriya haddii la yidhaahdo, kana mid noqon doonta ciidanka, lana xuquuq noqon doonta haddii la yidhaahdo. Guud ahaan Berbera kolley mashaariic badan ayaanu dah furi doonaa, laakiin ka ugu muhiimsan ee ballanqaadka iyagana ku jiray dadkana aan ugu bishaaraynaya waxa weeye laydhka Berbera. Ballanqaadkii berri halkaasa kaga dhawaaqaya, wixii aan ballan qaadayna way fulayaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Halkani sidaan sheegay waxay ku fiicnayd beeraha iyo wax soo saarka. Ciidanka asluubtuna wuxuu lahaa beero halka ku lahaa. Waxaan rajaynayaa beeruhuna inay ka mid noqdaan.
Waxyaabaha dhallinyaradu baran doonto ee halkan lagu soo xareeyay haddii la yidhaahdo. Cuqaasha aad baan ugu mahadnaqayaa iyo deegaanka. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.